Waxaa hadlay haddaba arrimo fara badan sida culimadiinka iyo maaragtay dumarka la yidhaha Sanaag Sisters. Waxa la sameeyey nabadeyn fara badan. Beelaha Warsangeli iyo Muuse Abokor oo Habar Jeclaaya iyaguna nabadeyntan aada uga shaqeeyey. Labada reere ay dhibaatada aadkii dhex taallayba ah beesha Dhulbaante, weliba Dhaanleeye Axmed jufada la yidhaahdo iyo Muuse Ismaaciil. Bandoodii magaaladu halkay marasaa, ciidankii qaranka iyo isaguna amniga la wareegay, qixii iyo waxyaabahaasoo dhan. Intaasaan rabaa inaan updatekii ugu dambeeyey xaaladdu sida ay ku sugan tahay inaan kaaga warramo. Maalmahan si aad ogeydeen xaaladdu farahay ka baxday, inkastoo ay nabadda weli tahay mid aan caga badan ku taagnayn oo weli la kala seexan heshiisyo fara badan. Beesha Muuse Ismaaciil oo dhibta ugu weyn ay ku dhacday ayaa ahayd ta inta badan inay falcelinta ama reactionkoogu ka soo baxo, iyada oo markii horreysay ay guddidii beesha Garxajis ay iyagu soo saareen bayaan nabadeed, xisbiga Wadani uu soo saaray, odayaal badan iyo salaadiin badanna ka hadleen. Isla markiiba Muuse Ismaaciil shir bay galeen. Shirkii waxay u yeedheen jifadii ay ka soo jeedeen dadkaa la laayay, inkastoo la sheegay inuu hal nin raggii nabadeynta ahaa ee qaban lahaa ee nabadda la dooni lahaa inay ahaayeen raggaa la laayayba. Ugu dambeyntii, inkastoo ay ku adkaatay, haddana qoryahay gurteen jufada Muuse Ismaaciil ay ka siiyihiin dhallinyaradaasi, waana ta keentay in weeraro badan dhacaan waxyaabahaas oo dhan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo booliiska iyo dowladda hoose iyo barasaabka oo iskaashanaya bandoobay magaalada kusoo rogeen. Meel kasta waa laga xidhay, wax kasta waa la sameeyey, ilaa heer la gaadhay haldoorkii beesha Dhulbaanta ama Naaleeye Axmed gebi ahaantiiba in laba hoteel oo magaalada ay ku leeyihiin lagu ilaalinayo. Ilaa iminka waa la ilaalinayaa oo ammaankooga, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay odayaal iyo cid kastaba, horta ammaankooga waxaa la sugaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka booliska. Dhammaan waxaa laga saaray waxa le iyo wixii ahaa kasoo jeeday deegaan ahaan dadkaasi. Hadday Dhulbahanto tahay ciidanka kuma jiraan, hadday Horyoris tahay kuma jiraan. Ciidanka ilaalada loogu talagalay waa ciidan kale oo Somaliland kale, si aanay xaalad kastaaba u dhicin, wax kastana looga faa'iidaysto labada dhinacba maadaama yihiin. Xaaladaasi ayaa markaasi sababtay in horta la sugo amnigii ugu fiicnaa ee weliba labada beelood, in odayaashaasi aan la dilin. Markaa sidaasay horta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku sugeen. Haddaba beelaha Warsangeli ayaa diiday ciidankii nimankaasi ay lahaayeen, huwanta hadday tahay Khaatumo oo markaas iyagu soo guday iyo gurmadadii ka yimid Laasaanood iyo Buuhoodleh oo deegaanka Carro Warsangeli iyagu intay soo baxeen rabe inay soo maraan halkaana ay magaalada uga soo dhawaadaan. Tiimay dhicin. Nimankaa Warsangeli waxay sheegeen inaan dhulkooga aanay rabin inuu dagaal ka dhaco, inaanay rabshad jirin, waxaasoo dhan wayna joojiyeen. Nimankii Warsangeli iyagu waxay u tageen nimankii Dhulbahantay, waxay ku yidhahdeen: "Warin adeer, ma noo qabsoontaan, xidhihiina ma nahay?" Haabaa la yidhi. Kadibna nimanka la yidhaahdo Muuse Abokor ayaa iyaguna waxay u tageen nimankii Muuse Ismaaciil, waxay yidhaahdeen: "Aan idin qabanno, nabad ma ugashihiin aduu nimanka yaasina hayaba yidhaahdeen. Odayaashii magaalada, culimo udiinkii, ilaa iyo ay gaadhay in dumarkii la odhan jiray Sanaag Sisters ay ereygii ugu adkaa yidhaahdeen oo yidhahdeen: "Annagu haddaan maanta Ceerigaabo ka qaxno, magaalo na qaadi kartaa maba jirta gebi ahaanba." Iyadoo haddaba xaaladdu halkaa marayso, ciidanka Somalilandna wuxuu adeegsaday awoodiisa inuu bendo magaalada kusoo rogo, in isku socodkii waxyaabaha la ilaaliyo. Ugu dambeyntiina dowladda hoose, maayirka, barasaabka, taliyaha qeybta waxay soo saareen go'aamo ay ka mid tahay inaanay dhici karin cid iska qaxdo si aanay rabshaduhu usii ballaarin. Arrimahaasoo dhan haddaba waxay meeshu taalaa, waawaantaas way socotaa, kulleyto labada dhinacna way hadli doonaan, waxaana laga yaabaa xaaladdu inay deganaan kusoo noqdo. Ceerigaabo nina lama rabo dhibaato. Waa su-aasha hadda ku weydiinaya waxa weeye: Ceerigaabo yaa raba inuu dhibaateeyo? Ceerigaabo ma rabto Somaliland koob ee 33 sano maamulisay, dhibaatana kamay ridin. Dadkuna nidaam bay ku nool yihiin, waxbarashay leedahay, min dugsi, min malcaamad, dugsi hoose, dugsi dhexe, sare, ilaa iyo heer jaamacadeed basanaag looga soo baxaa. Ganacsiga shaqeeya, xataa dhulkaa maanta isku xidha Soomaaliya dhinaceega kale iyo Somaliland, gaadhiga maanta ka baxa Hargeysa meesha uu sii maraa, awal wuxuu mari jiray Laascaanood iyo Garoowe, dariiqana ka dhawaa. Maanta wuxuu marayaa inuu halkaa ka leexdo uu Ceerigaabo kasoo wareego ilaa uu ka gaadhayo Boosaaso iyo Garow iyo meelahaas. Nidaamkii waxa kala xidhay maamul darrada halkaa ka timid Laascaanood iyo reer Laascaanood. Su-aasha haddaba waxay tahay, maxaa laga faa'iidaya colaadda maasha? Nimankan la yidhaahdo Dhulbahanta iyagu shuruud baa lagu soo xidhay. Waxaa lagu yidhi, bal noo sheega waxaad haysateen markii ay tegeen Soomaaliya. Waxay yidhahdeen, maadeerayaalo, waxaan haysanaa magaalo Buuhoodle la yidhaha oo Burco maanay ka tirsanayn. Haa, maxaa kaleed haysataan? Tuulada Laascaanood. Maxaad kaleed haysataan? Wallaahi laba tuulo oo yaray. War waxaa garan mayne, Ceerigaaba ma haysataan? May. Warsangeli ma idinla socda? Maya. Soo kaxaysta. Iyagu ma rabaan Ceerigaaba inay degto. Dabkii la suray Laascaanood ayay rabaan inay suraan Ceerigaabo. Nabad in lagu wada deganaado ma rabaan, mana sii socon doonto nabadaana. Inta Dhulbahanta hub iyo awood iyo ciidan haysto lagama yaabo horta inay dhacdo siday u eg tahay. Markii odayaashii ay shalay hadla is yidhaahdeen habeennimadii, problemka iyagaa furay, dhalinyarada ku yidhi guryaha ka soo toogta ciidanka qaranka, iyagaa guryaha dhexdeeda kasoo toogtay ciidankii. Markii rasaastii rideen, rasaastii dhacdayna ina yar bay ku dhacday Warsangeliya. Ujeedka laga lahaana waxay ahayd in inankaa yar beritoole ka mudaaharaadaan Warsangelidii dhibaato dhacday. Laakiin nimankaa Warsangeli waa niman ganacsataa, waa niman reer xeebeeda, waa niman inta badan dadka la dhaqma, hadday tahay inta Puntland ka joogta, inta Somaliland ka joogta, magaalooyinkoogu xeebahoogaasay iska kalluumaystaan, ganacsigooga iska wataan, kuma jiraan. Haddaba magaalada Ceerigaabo waxaa loogu talagalo xajka uga joogay cimradii Axmed Karaash inuu problem Ceerigaabo ka rido. Ninka laydhaa gala dagaalka dhammaan wuu soo maray magaalooyinka ay degaan Warsangelidu, wuu soo waraystay, aynu galno, aynu iska dulqad. Warsangeli baa ka diiday. Markay Muqdisho ku sireen oo xidheen, haddaad maamul doonano, annagu nin aroosa arooskii ma tagnee, dee maakhirba noogu dara. Taasina way suurtageli weyday. Marka waxa weeyaan meeshan Daarood oo dhanna waxay leeyihin, war inaan rabshad kale shalay umaanu ka soo baxnay, dagaal kale hayna gelinay, naga daaya. Dhibaatada kale ee meesha ka jirta waxa weye, Laascaanood dadkii wax baranayay iskuuladii kumay soo laaban. Qoriga sidaa ay ku qaateen, budhcad bay iska noqdeen, qoriga hogeysitaan, waxaasoo dhan bay wataan. Meesha kale waxaa yaala in nimankaasi aanay rabin nabad, waayo intay geel dhaceen oy dadkii odayaashii laayeen oy waxaasoo dhan sameeyeen, hadday nabad in yar uu kusii harsan tahay waxbuma yeeli lahayn. Marka horta nimankaasi iyagu haba yaraatee ma rabaan waan waan iyo wanaag iyo dadnimo midna. Waa halka ay ka daylaan qolooyinka haddaba Muuse Biixi ku eedaynaya lagu kodleynaya. Dee Muuse intuu kacay wala geel muu soo dhicin, Muuse intuu baxay geel muu soo dhicin, kamuu daba teginoo muu odhanin intuu halkaa ka baxay aan odayaal soo laayo. Muuse Biixi Ceerigaabuu tego, magaaladiisi iyo maamulkiisii joogo, dee wuu ka soo noqday siduu Boorama maanta u tegey, meel walba uu tagunbuu soo noqday. Wax kale ma garanaya de, halkaana wax ku jira dee ma garanaya dagaal goorta uu kiciyey.